Runtii maantay farxad gaar ah ayay ii tahay inaan imaado degmada Balcad, iyadoo ku soo aaday munaasabaddii sanad guuradii koowaad ee la doortay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Saad la socotaan degmadan, waxaan u malaynayaa xiriir gooni ayaa naga dhexeeya degmadan. Markii ugu horreysay aan imid oo aan fasax u imid waxay ahayd da'daba aan qariye 1976-dii. Xilligaas 1976-dii wixii ka dambeeyey waxaan imaan jiray sanad kasto xilliga iskuulka la xiro. Waxaana halkan deganaa dad ehelkayga ah oo ka shaqayn jiray warshadan dharka ee Somali Tax. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddigii badbaadiyey iyo dhammaan shacabka degmada Balcad, sidaa ay codsadeen madaxda oo ugu horreeyay madaxweynaha, amniga, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, oo aan si gaara guddoomiyaha degmada Qaasin aan ugu mahad celinayo sida walaaltinimada leh, sida ehelnimada leh uu maanta noogu soo dhoweeyey degmada Balcad. Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar Sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo.